Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin baa like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Sidoo kale waxaan xusuusinayaa inaad booqataan barteena Facebooka, gaar ahaan barteeda gaarka. Halka baan kusii shaqeyn doonaa. Mushkilad ayaa naga haysata page-kii hore. Aada baad u mahadsantihiin. Haddaba waxaan ka hadli doonaa islamarkaana aan eegi doonaa nadiga kubadda cagta Real Madrid. Shalay tole page-ajka ugu waaweyn qaar ka mid a, gaar ahaan shabakada Daily Mail, waxay soo xulatay shax ay ku sheegayso shaxdan inay tahay tii Ancelotti uu ku fakarayo xiliyaareedka cusub naadiga Malaki Real Madrid inay ku ciyaareyso. Macnaha malakiyiintu ama naadigan ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu waxay ku fakaraysaa in qaabkan ay ka dhigaan shaxdoodu xiliyaareedka dambe, gaar ahaan macalimo Carlo Ancelotti. Shaxda Courtois baa gadaal ugu joogjooga, ninkii markaasi Rudiger iyo weliba Alaba ayaa markaasi labada difaac dhexe, ninkii Carvajal ahaa dhinaca bidixdana waa Mendy. Laakiin halkan waxaa ka maqan xidig xiliyaareedkii hore lafdhabar u ahaa guusha Madrid, muhiimay u ahayd. Wixii uu sameeyey Militao waxay ahayd wax aan iska daakeyde aan xitaa lagu fakari karin. Laakiin ani fakarkeyga hadday tahay, waxaad arki doontaan Rudiger iyo Militao, David Alaba oo bidixda ah, Mendy oo kaydka liinta ku cabaya. Mendy weer ahaan waxaad arkaysaan isagu in badan inuusan ku siinayn. Sidaas daraaddeed Madrid dhinacay ka daciifsanaan doonto keliya waxay noqon doontaa dhinaca midigta oo Carvajal, inagu og xitaa labadii bil ee ugu dambeysay, gaar ahaan bishii ugu dambeysay koobkii UEFA Champions League, door weyn buu ku lahaa in adigu ay ku guuleysato, juhdi adag buuna ku bixiyey Madrid. Marka dabcan Militao baa laleeyahay shaki baa la gelinaya. Laga yaaba inaad aragtaan Militao oo keydka liinta ku cabaya, isla markaana Alaba iyo weliba ninkii ahaa Rudiger oo dhinacaasi ka ciyaaraya difaacyada dhexe, ima bidixdana la siiyo Mendy. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay inaad arki doontaan wiilka Tchouameni oo line-up, macnaha Casemiro, Modric iyo Tchouameni. Xidiga cajiibka ee Toni Kroos isaguna liinta buu ku cabi doonaa kursiga kaydka. Macnaha waxay tahay waa wax Madrid markaas u fiican horta Kroos, sababtoo ah xilaareedkii lasoo dhaafay mustawihiisa ma wanaagsanayn, in badan baad arkeysa. Laakiin ogsoonow isagu inuu ku fakarayo inuu eego sanad mustaqbalkiisa ma ugu darayaa mise in xiliyaareedkan waxa naadigu ay ku samayso uu ku qiimeynayo. Haddii markaas inta badan uu kursiga kaydka ku qaato, si bilaasha buu kaga tegi doonaa. Waa sax, awood buu siinaya, laakiin waqtigan 90 daqiiq inuu ciyaaro maaha oo waa Madrid waa muhiim inay siiso chance xidigaha Camavinga iyo weliba Tchouameni xiliyaareedka soo aadan in ka badan intii ay ciyaari jireen, si loo arko daqiiqado markaa ku filan oo xidigahan ciyaarayaan. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo Frenkie de Jong haddaanu ka hadalno, wax walba gacanta Super Frenkie ayay ku jiraan baa leeyahay. Waxaad maqlaysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba naadiyo kale oo laacibkan hore u doonayo PSG iyo kuwo kale ayaa jiray, laakiin maanta PSG ayay fursadaas haystaayo. Suurtagal maaha naadiga kubadda cagta ee Barcelona in Madrid ay ka iibiso ninkii Super Frenkie ahaa. Marka fursadaasi xitaa baahideeda ma jirto, Madrid qadaxa fiican bay haystaa. Marka PSG inkastoo hadda aysan isku dayin Man United tahay naadiga ugu dhow, laakiin haddana Laporta waa uu sheegay inay jiraan naadiyo kale. Marka PSG laga yaaba inaad aragtaan. Chelsea xitaa waxaad maqlayseen inay tahay naadi kale u dagaalamaysa, inkastoo la aaminsan yahay wararkaasi in Barcelona ay dusisay, isla markaana warbaahinta iyada taageerta lagu daabacay oo iyadu ay ka dambeyso, si markaas sicirka iyo qiimaha sare loogu qaado kooxda Manchester United. Laakiin chance-ka ugu weyn PSG, Chelsea, kuwo kale iska dheh, laakiin Man United ayay markaasi hadda fursadda ugu weyn hortaallaa. Dabcan waxaase kasii muhiimsan De Jong. De Jong laba mid baa markaasi hadda hortaalla. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay dooneysaa 200 milyan in markaas suuqa ay geliso, marka dhaqaalahan ama markaasi ay bixiso raaficadan la tilmaamayo mashaakilka ay sare isaga qaado oo deymaha la xiriira. Dabcan labadaasi boqol Kounde, Bernardo, ninkii ahaa Lewandowski iyo weliba rag kale baa loo keenaya. Dabcan nadiga hadda waxay hordhigtay qorshe ah De Jong in mushaharkiisa la dhimo. Miyaad dooneysaa inaad sii joogtid? Okay, mushaharkaaga dhin, waayo mushaharkiisa 21 milyan ilaa 19 milyan buu udhaxayn doonaa xilaareedka soo aadan. Waana wax aan caqliga gelaynin oo weliba xitaa waali ah Oo kooxdan aysan ka bixi karin. Sidaas daraaddeed hadda waxaa keliya oo dhiman waxay tahay United inay kala heshiiso laacibka heshiiska shaksiga, oo weliba aan laga hadlin oo labada dhinac weli aysan soo hor fadhiisan oo arrintaas ay ka hadlin, sida Fabrizio Romano uu sheegayo. Frenkie prioritygiis inuu sii joogo waa kooxdu, laakiin hadday timaado mushaaraadkiis inuu dhimayo, xaalad liidatana laga yaaba xilaareedka dambena kursiga kaydka inuu kulamada qaar fadhiisto, sababtoo qadka dhace waxaa jooga ninkii Busquets ahaa, ninkii ahaa Pedri, Franck Kessie, laga yaaba xidig kale inuu yimaado kooxdu, waxaa dhici karaya marka oo Gavi iyo ninkii markaas ahaa Nico ay sii joogaan. Marka waa laga yaabaa inaad aragtaan, waayo laba kulan isku xigta mustawa aan wanaagsan hadduu soo bandhigo Xavi, chance-kii xilciyaareedkii hore u haysta ma haysan doono, kursiga kaydka buu dhigi doonaa. Marka chance-kiisa ugu muhiimsan waxay tahay super Frenkie de Jong. Arrinta ugu muhiimsan naadiga kubadda cagta United isagu inuu ku biiro, Ten Hagna la eego waxa uu isagu sameeyo waa ka. Laakiin haddii uu doorto inuu sii joogo, waan arki doonaa waxa uu ka helo. Xavi fursad labaad ma sugaysid isagu in la siiyo chance-ka lagu helo. Haddii uu ka faa'iidaystona waa sidii la rabay, haddii uu ka faa'iidaysan waayona waa ka. Marka wax walba gacantiisa bay ku jiraan. Hadduu yidhaahdo mushaaraadkayga baan dhimaya, waa sii joogaya, chance buu helaya inuu sii joogo. Laakiin haddii uu yidhaahdo waan baxaya, Man United buu la heshiinayaa, Barcelona 65 milyan bay qaadanaysaa, isbedelo lacaga kale baa jira oo ku xidhnaan doona. Isla Man United markaan ka hadlayno, waxaa muhiima xidiga Cristiano Ronaldo. United lafsadeedu markaan fiirino duruufta hadday ku jirto, miyaysan wanaagsanayn laacibkan inay fasaxaan oo iyaguna soo maslaxad uma aha marka la garoonka gudihiisa bandhig ahaan markaad eegtid United? Xitaa haddii uu ka tago xilciyaareedka soo aadan way ka bixi kartaa oo waa ay marka ugu yaraan sidaa aan aaminsanahay United way isfurdaamin kartaa. Dhowr sababoodoo jira. Midda koowaad, kubadda ay ciyaaraysa horta maaha kubad markaas xidig ku tiirsan. Ten Hag ka manduumad buu abuuri doonaa, nidaam qura oo kooxda ay ku ciyaarto, 11 xidig oo isfahamsan oo kubad ciyaaraya, yaysan ku awood noqonin kooxaha kale oo ama markaasi Chelsea ama markaa naadiga marka Liverpool ama Man City. Macquul maaha, sababtoo koox haddaa la dhisaya. Muhiimaddu waxay tahay falsafad gaar inay ku ciyaarto, 11 xidig oo isfahmaya, hal kubad ku ciyaaraya, kan kursiga keydka fadhiya iyo kan markaasi line-up ka ciyaaraya. Haddana waa bilaabatayba, waxaad arkaysaan in kooxda lagu qasbayo in ay kubaddeedu hore u socoto, laakiin xidiguhu aysan gadaal kubadda usoo celin. Maxaa gadaal ugu soo celinaysa? Maxaa kaa yaal? Haddaad laad geyn karti gey, haddaad markaasi kubadda gambiga waxaa ku qasban tahay marka adigu xidiga kaa horeeya ee ku hortaag, waayo waxaa la mamnuucayba kubadda gadaal in loo soo celiyo. Kubadda gadaal maxaad kala soo doonaysa adiga? Hore u soco, dhali gool, caawi. Marka nadiga kubadda cagta United wax fiican bay sameynaysaa, gaar ahaan macalinkan uu isagu markaa tababar ka sameynaya. Laakiin maanta ayaa si toos shaqada u bilaabanaysa. Aanu aragno maalmaha soo aadan iyo saacadaha soo aadan waxa ka dhaca. Laakiin Cristiano haddii uu ka tago, isagana danbe ugu jirta, Unitedna danbaa ugu jirta. United danta ugu jiraysa waxay tahay waxay diradda saaraysaa ilmaheeda keliya, cagsigeeda intaad ka fikir lahayd manduumad iyo weliba sidaad ku ciyaarsiin lahayd Cristiano. Cristiano marka uu joogo adiga waa sax, gool waa ku dhalinaya, laakiin sideeda kale waad ogta xilciyaareedkan wuxuu uu sameynaya kursiga keydka marka uu soo fariisanayo, kursiga garaacayo, ninkii Ralf Rangnick baa u imanaya, dhegta wax ugu sheegaya: "Iska war, adi laacib ayaa tahay, si kastoo ahaw, adiga kooxda kama weynid." Marka nadiga kubadda cagta United maslaxadeedu waxay tahay odagan inay fasaxaan. Waan ogahay dhibaato dhaqaale inay xoogaa soo gaarayso, laakiin way ka dabaalan karaysaa. Si kastaba waxay u baahan tahay keliya laba xilciyaareed ilaa saddex xilciyaareed oo qima ama halka ugu sarreeya ay tagto Unitedna, markaasi United la yaqiinay unbay noqonaysaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool shalaytoole waxaan maqlaynay ninkii ahaa Robert Firmino inuu ka tegi doono kooxda, macsalaameyn doono. Xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Liverpool inay hadda ka fakarayso ninkan inta heshiiskiisaba aanu dhicin, maadaama heshiis uusan ugu daraynin, haddana aan laga wada hadlinba ama markaasi niyadaba aysan ugu jirin, sababtoo ah ninkan wuxuu ogyahay lineup inuusan helin. Jota ayaa jooga, ninkii ahaa Nunes baa jooga, Salaxna waa joogaa, isagu intuu ka ciyaarayaa. Marka Fabio Carvalho baa lasoo kordhiyay, ilmo yar baa lasoo kordhiyay hadda. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool hadda waxay ku fakaraysaa inay ka faa'iidaysato heshiisyo ay ninkan ku bedelan karayso. Optionno badan baa jira. PSG baa lagu sheegaya laacibkan oo laga yaabo xidig inay kasoo qaataan.
Waxaa lagu sheegayay nadiga kubadda cagta Juventus oo in ka badan hal jeer, warbaahinta qaarna waxay tilmaamaysaa heshiis dhaafsi Adrien Rabiot. Markii hore waxaa lagu sheegayay ninkii ahaa Naby Keita inay ku bedelan karayaan ninkii Adrien Rabiot, laakiin fikrad kale oo macquula oo mandiqiya baa timid: Adrien Rabiot in lagu bedesho Firmino. Firmino aslan xilciyaareedka dambe bilaash buu kaaga tegayaa. Haddaad hesha laacibkan waa macquul markaasi Adrien Rabiot lafsadiisa chance bay u noqonaysaa. Marka heshiis bilaash kugu soo galay buu Liverpool ahaan kugu muuqanaya, waana chance marka la eego laacib kale oo kursiga keydka, maadaama Chamberlain uu kaa tegayo, xidigo badan ay kaa tegayaan. Adiga waxaad u baahan tahay marka laacibiin badan oo kursiga keyd kaaga soo kaca oo kooxdaada xoojiya. Dabcan Firmino waa qiimo thaabida ama sugan oo ay adag tahay bedelkiisa inaad soo heshid marka uu isagu ciyaarayo garoon gudihiisa. Isagu wuxuu rabaa xilciyaareedkii dambe inuu chance uu helo line-up inuu ciyaaro, maxaa yeelay xidig kasta wuxuu ka fakerayaa mondiyaalka dunida Qatar. Xidig kasta, ha keliya Firmino maaha, xidig kasta wuxuu u cararayaa koox kale u tegayaa in halkaa uu tago isagu ciyaaro. Waayo Brazil markay haystaan Richarlison iyo Gabriel Jesus iyo Rodrigo iyo Vinicius Junior iyo Neymar Junior, yacni balaayo dhan baa halkaa isugu tagtay. Okay, adiga marka waxaad rabtaa boos lineup inaad ka heshid ama ugu yaraanba kursiga keydkaa soo fariisid. Haddii liiska kugu bato waa lagaa tegaya. Ilmo yaryara dhan kuma xisaabin hadda, waxaan ku xisaabiyey keliya kuwa weerarka ee shidan. Marka waxa maxalliga ee Brazil dhexdeeda ka ciyaara kumaba sheeginba. Marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool chance-ka baa horyaalla, ma isleedahay Adrien Rabiot way habboon tahay inay ku bedeshaan, isla markaana laacibkan ay farta ka saaraan koox kasta oo markaasi dooneysa, waa Firmino ama PSG ima naadiga kubadda cagta Juventus? Anigoo markaasi inuu yahay qiimo weyn, laacib sanaba markaasi aan loo helayn laacib awood u leh markaasi isagu in uu masaaxooyin kuu furo. Dee maalin laxdaa waxaa ka hadlayay Mane oo ku lahaa ninkan marka uu ciyaarayo, marka uu isagu marka dhaqaaqo, sida masaaxo noogu furi jiray aniga iyo Saalax buu isagu lahaa. Kelmadihii uu ku celcelinayay bay ka mid ahaayeen ninkii marka ahaa Mane. Marka qiimo weyn buu ahaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool ku sugnaa. Adigu maxay kula tahay? Firmino miyaad qabta inuu sii joogo mise waxaa qabta Adrien Rabiot waa lagu bedelan karaya, maadaama La Gazzetta dello Sport, Corriere della Sera iyo weliba warbaahinta kale ee Sport Media Talyaaniga inta ay ku waramayaan? Mar kale warbaahinta dalkaasi Ingiriisku waxay tilmaamaysaa in Bernardo Silva uu naadiga kubadda cagta Barcelona doonayo. Xalay tole page-ka hore ee Daily Mail waxaa lagu daabacay in laacibkan wakiilkiisa greenlight uu isagu siiyey, oo ah in uu u ogolaanayo Bernardo wakiilkiisa inuu la xaajoodo kooxda kubadda cagta Barcelona, in haddaba la yidhaahdo diyaar baan u nahay Barcelona haddaad tihiin, idinku miyaad diyaar tihiin si safkiin aan usoo marno. Ninkan horta, ninkan inuu Barcelona doonayo ama Spain oo dhan inuu doonayo dood kama taagna. Xitaa Atletico waa diyaar isagu inuu ku biro. Sababtana waxaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta ee Barcelona u dooranayo in kubad ahaan ay ishabahaan lafsadoodu. Waxaa la tilmaamaya warbixin dheer oo shabakada La Vanguardia lagu daabacay aan arkayay oo ay ahayd in nadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkeeda aad mooday sida akademiyada La Masia xidigaa kasoo baxay kubad ahaan inuu ciyaarayo, isla markaana in badan ay isfahmayaan Xavi Hernandez. Laakiin lafsadiisa sababta qoys ahaaneed ayaa ku sababaysa baa layidhi in Spain isagu qoyskiisa uu kula noolaado, waana waxa uu daneynaya halkaa inuu tago, isla markaana Atletic xitaa xilciyaareedka hore ugu biiri lahaa. Marka horta isagu ninkan wuxuu doonaya halkaa inuu tago si kastay ahaataba. Marka haddii uu ogolaadana, mushkiladda nadiga kubadda cagta ee Barcelona dhibaatoonaysa waxaa la sheegay 86 milyan ay kuwan ku doonayaan. Waan arki doonaa iyaduna haddii xal loo helo oo arrinta ku saabsan in Bernardo iyagu ay keenaan waqti weli heshiiska markaasi Dion uusan nagayn. Geesta kale Dembele, ninkii Laporta, waxaa le way isku soo dhowaanayaan. Xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan 2 sano heshiis in la siinayo ilaa 2024-ka ay noqon doonto marka la eego, sababtoo ah ninkan waa lagu heshiin waayo wax kale. Hadda 7 milyan baa la tilmaamaya mushaaraadka, weli jawaab lagama hayo isaga. Waa laba kala daran, iyaguna waa madax adagiin. Barcelona jeebka ku xun waxaa waaye inay madax adagto ku qasban tahay. Isaguna 7 milyan ka badan. Ninkan isagu weli wuxuu iska jiifay, maxay ahayd, saalada qaliinka buu jiifay 4-tii sane lasoo dhaafay. 11 maalmood buu si fiican u ciyaariyay, 11 kulan. Wiilku waxa waaye waaba la joojin kari laayahay 4-tii sano. Ka waran hadduu waa uu ahaan lahaa? Wax ka madax adag male. Haddana dhibkiis jiro waxa uu yahay nin kale oo madax adag buu haddana markaa wakiil ka dhigtay.
Waa waxa keenay markaas inuu kala garan waayo masaalixda laacibka iyo weliba marka danaha wakiilka. Marka laacibkaaga adig guuleysto, hadda fiiri, dalabaad kale uma imaanin. Barcelona waxay ku qasbaysaa 7 milyan. Okay, markii hore waa la ixtiraamayey, waa la qadarinayay. Isagoo la ixtiraamayo, la qadarinayay ayuu qiimaha iyo qiimo ka fiican heli lahaa. Hadda wuxuu ku qasbay 40% isagu inuu jaro mushaaraadkiisa, 7 milyan inay noqoto lacagtii. Buuq fara badan uu weli hadda galo. Marka Cuthmaan Dembele isagoo ogolanaya 2 sano heshiisa ayaa la tilmaamaya qalinkan uu ku duugayo. Geesta kale, Kounde weli jawaab buu ka sugaya nadiga kubadda cagta ee Barcelona, laakiin ogsoonaada maalmaha soo aadan haddii jawaab cad uu ka waayo, midda kood priority isaga Barcelona u ah. Barcelona way qiimeyn doontaa. Weli la hadu waxa go-aan mayin gaarin. Waxay ku xiran tahay Barcelona iyadu si kasta wax u sheegto adiga Laporta wuxuu u sheegay adiga dhigtan geli, tan kale ka bixi. Maxaa yeelay duruufta ugu dambeyn iyada xukumaysa. Haddii Dembele ay sii haystaan, qiimo yar baa ka bixi doona. Kounde way awoodaan, Bernardona way awoodaan marka laego, waana Dion haddii ay iibiyaan. Adigu maxay kula tahay? Miyay awoodaan Bernardo, Dion, Dembele lasii haysto iyo weliba xidigaha kale hadda la keenayo in la register gareeyo? Maxay kula tahay?